Imtixaanka shaqo qaran kaasoo ay u fadhiisteen magaalada Laascaanood dugsiga Muuse Yuusuf arday gaadhaysa 134 arday. Waxaana saaka kormeer ku tegay gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, iyo weliba maayarka degmada Laascaanood. Halkaana waxaa warbixin ka siiyey imtixaanka saacadda uu bilowday iyo inta arday u fadhida gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool.
Waa gudoomiye iyo meeyarka magaalada. Saaka waxaa halkan furmay imtixaankii shaqada qaranka. Si wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan baa arrintu noogu socotaa. Waxaa imtixaanka noo galay, waxaanu filaynay ilaa 200 inay noo gasho imtixaanka, laakiin saaka waxaa noo yimi 140. Toddoba kalaas oo min 20 baa noo fadhiya. Shaqaduna si fiican bay u socotaa, ardaduna niyadoodu aad iyo aad bay u fiican yihiin, oo imtixaanka waa qaaraa wareystay, waxay leeyihiin waa ku najaxaynaa. Marka soo ninkii examinerka Gaas baa la yidhahdaa, waa ninka imtixaanka inoo waday. Gaas baa waa guddoomiyihii gobolka. Ha, marka guddoomiye, soo dhawow, shaqadiina aad bay u socotaa. Dee waa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascaanood oo sheegay ardaydan u fadhiday imtixaanka inay yihiin ardaydii codsiyada ka soo dhiibtay barnaamijkaasi shaqo qaran ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay hogaaminayso. Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool isagu soo maray galaasyada ay ardaydu ay imtixaanka ugu fadhiyaan ayaa ugu baaqay guud.
Lixda gobol maanta ka bilowday, aada iyo aad baad u fiicantii, laakiin aad baan uga xumay tiradii maalintii hore isqortay. 280 baa isqoray, 240 boos qof baa la siiyey gobolka, 280 baa isqoray. Intaas imtixaanka in lagu kala saara maanta, inkastoo waqtigu qabnaa, haddana kala barh baa jooga, waa kala barh almost. Waxaanu sahay markaa 240 iyo 50 shaqadii loo qaatay, 300-daa boqol markay iskeenaan gobolka wax badan inay iska bedelaan. 7 maalmood baa wasaaradda waxbarashada iyo gobolka iyo degmaduba ku bixinayeen iclaan in la sameeyo, la wareejinayay. Waanu ka xunnahay dadka intii la qoray, shaqada loo diyaariyey, meeshii degi lahayd loo diyaariyey, waxbarashada loo diyaariyey, haddana aan maanta imaan. Waa nasiib daro. Sangub wuxuu yidhi cidda boo dhimataana ka naxay, qof dambe waraaqasita baan xafiisyada ku wareegay oo imaanayn oo dhibaata oo aanay iga hayn. Qof dambe shaqo doonayo reer Soola baan xafiiska igu imaanayn oo calaacalkiisa damaana dhegaysanayn. Taa unbaa iga fududaatay. 300 oo qoos baa boos baa laidin siiyey, 200 lama dhabo maanta waxa buuxa macal 50-kii qof marka lagu daro. Waxa dambe aan madaxweynaha ku dhibo ama wasaaradda ku dhibo idhahdo shaqaha la siiyey reer Sool, taa un baa naga yaraatay haddaanu nahay maamulkii gobol iyo degmaba. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa qolada imtixaanka qaadaysa wasaaradda ka socota iyo waxbarashada heer gobol. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, halkiinaa kasii wada shaqo wacan baad qabateen, waa idinku mahad celinaynaa, waana idinku bogaadinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.